Shirkan ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ujeedkiisu ahaa sidii Galmudug qayb uga noqon lahayd wadatashiga siyaasadda qaran ee qurbo-joogta Soomaaliyeed, taasoo ay socoto xog isweydaarsigeeda isla markaasina hore loogu qabtay dhowr dowlad goboleed. Qaybo kala duwan oo bulshada ka mid ah sida odayaasha dhaqanka, aqoon-yahano, qurbo-joog, dadka baahiyaha gaarka qaba, xubno ka socda wasaaradaha Galmudug iyo shaqaalaha kale ee dowladda ayaa Dhuusamareeb uga qayb galay daahfurka wadatashigan oo si mug leh la iskugu dhaafsaday su'aalo dhowr ah iyo wax ku biirin mug leh. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, Cabdi Xaashi Caroole, oo ugu horreyntii goobta ka hadlay ayaa adkeeyay in maamul ahaan ay diyaar u yihiin soo dhoweynta iyo dhiirigelinta qurbo-joogta Soomaaliyeed ee diyaarka u ah maalgashiga dalkooda.
Ninkii raba inuu dego, inuu soo degaan u ogolnaha, insha Allah bilkariim, oo aan dhul siino. Ninkii raba inuu warshad samaysto, shaqo la'aan aa jirto, waxaan ballan qaadaynaa, insha Allah, oon damaanad ka bixinaynaa ganacsatada la sheergarowda inaan siino ruqsad ama damaanad uu ganacsigiisu inuusan waxba ka lumayn oo uusan khasaarayn, insha Allah bilkariim. Marka insha Allahu bilkariim, caawa waa farxad weyn. Ganacsatada iyo qurba joogta iyo aqoon-yahanka iyo odayaasha iyo dhammaan waxaan rabnaa caawa inaan ballanqaad samayno oo aan u ballan qaadno dadka na arki doona ama na fiirsan doona inay Galmudug Soomaaliya oo dhan ka dhaxayso, aysan qabiil gooniya u xirayn.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanadii ka qayb galay wadatashigan ayaa dhankooda soo bandhigay qodobo saameyn ku leh nolosha bulshada gudaha iyo qurbo-joogta.
Nolosha dadka Soomaaliyeed ee gudaha ku jira 85% waxay ku nool yihiin waa imkaaniyaadka ay soo dhiibayaan diasporada. Marka waxay u baahan tahay istiraatiijiyad siyaasadeed oo loo dejiyo qaabka uwa habboon oo looga faa'iidaysan karo dadka diasporada ah.
Diaspora shaqadii qaatay, diaspora kan sameeyey, diaspora kan waxay curiosity waxaa dhalatay ah inaan la soo dhaweyneyn ee lagu fogeynayo, leeyahay nolosha isagaa naga xigoo na boobayaba. Arrintaa curiosity-gana waxaa la rabaa xuduuddii looga gudbi lahaa in la qaabeeyo.
Agaasimaha waaxda qurbo-joogta ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Ibraahim Cawaale, oo ugu dambeyntii hadal qaatay ayaa sharaxaad kooban ka bixiyay marxaladaha ay soo martay isku dubaridka siyaasadda qaran ee qurbo-joogta Soomaaliyeed.
Hal abuurkani waxa weeye sidee cududaas iyo maalka iyo tacliinta dadkii qurbojoogtii iyo dadkii gudaha joogay laysu waafajin karaa. Dadka dibadaha jooga oo lacagta samaystoo shaqaystay, wax micno la'aana lacagtooda isagama bixinaya. Lacag ma ahan siyaasad lagu siiyey, lacag ma ahan, waa daday u jarmaaday, shaqaystay. Waxay doonayaan sharci leh oo ay ku maalgashan karaan. Marka bal sidii laysu waafajin lahaa shuruuc diaspora policy waxa la yidhaah, jaaliyadaha shuruuc u khaasoo loogu talagalo maamul goboleedyada ama dhul la siiyo ama waxuun businesska xaggiisa. Siyaasadda aan wadnaa taa weeye. Maamul goboleedyadoo dhan waan soo maraynaa hadda, laban kii labaad weeye, kuwa kalena waa maraynaa, waa isku xigaan.
Mawlid Macalin Xasan, Raadi hay Telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.